Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda oo aad moodo inaan jaranjaradii aan fuulnay aan soo degoono. Gabagabo waa suuqa kala iibsiga. Maanta waa maalnimo Khamiisa, 29-ka, waa 28-ka bisha waaye. Waxa waaye bisha Agost sanadka 2025-ta. Maantana waa maalin kale oo weyn. Waxaa moodaa in maanta aniga ustaadkaba aan ka duwannahay barnaamijyadii hore. Ustaadii, soo dhawo. Horta marka hore inaan kusoo dhaweeyaan rabaa. Barnaamijkeena waa usbuucii maalintii ugu dambeysay, waa suuqa kala iibsiga.
Aad iyo aad.
Kulli ani adina hadda maalin meelaan kasoo wada buurnaysanay. Waxaa waaye marka waxaan kaan rabaa soo dhawow.
Waa dhawa Baliil, aad umahadsantahay. Dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Maanta diiradda transferka waa maalin kale saa sheegto oo jibcan saxi ay jiraan, laakiin waxaan marka hore ka hormarsiinayna inaan hambalyo u direyno walaasheena, gabadheena Nimco Cabdullaahi Magan oo aan ka imaanay meherkeeda, arooskeeda.
Si fiican.
Reerka cusubna Allah barakeeyo ayadii iyo seegada Cabdifataax. Marka anagoo khamiisadan wadana barnaamijka waxaa u imaana waxaa waaye isla haddaan ka imaanay waa madashii Magan aan kusoo bixinay. Marka reerka cusub idinkan u duceeya, hambalyada dhankiina waaye marka.
Si fiican. Marka hambalyaa leena waxa waaye Maanta waa maalin kale weyn.
Aad iyo aad.
Marka ustaadkaa dhameeyeba asagoo wada matalaya waxa waaye bahdeena guud ee Bile Media.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ciyaar Bile anytime. Marka waxaa leenahay hambalyo, isku waara, ubad khayr qaba kala helaa leenahay Cali Fitaax. Kule wararkeena suuqa sii gori geli doonaa. Ii sheeg, waa ogtahay kooxdii Garas Baale iyo xalay waa u imaan doonaa iyo qaybaha dambaa ka dhigi doonaa.
In badan.
Gilbert Town miya? Hadda aniga warka ugu horreeya hiwigo waxay tahay naadiga AC Milan ahayd si rasmi ah waxay la wareegeen Christopher Nkunku.
Si fiican.
Xaggaan geynay diyaaradda ninka ugu horreeyay maanta Boosaasay ka kacday. Burha kaban waa ka dejinay. Marka waa 35 milyan, 5 sano qandaraasna uu ku degay. Fabrizio Romano iyo Gianluca Di Marzio dhammaan waa la wada xaqiijiyey.
In badan waxaa isleeyahay Chelsea ugu dambeyntii lacag fiican ay heleen. Nkunku awal wuxuu ahaa nin oo surplus dheeri ku ahay. Sidoo kale tan heshiiskan wuxuu ka dhigan tahay in kooxda Blues hadda David Ornstein asna wuxuu leeyahay 45 milyan oo euro ay heleen.
Euro, si fiican.
Lacagtaasna waxay kaga dhigan tahay Blues hadda inay ku raadsan karaan ciyaartooy kale. Chelsea lacag la'aan ma haysa maahane, waxaa laga hadlaa nidaamka dhaqaale wanaag inay dabcan u hoggaansamaan. Sidaa darteed marka haddii Nkunku hadda ay keeneen, waxaa isleeyahay Xavi Simons oo saacadihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya Spurs inay ku laabtaan u badan tahay, inkastoo ay jirto xalay inay Garnacho gabagabeynayaan oo ana u arko ma aaminsanin in Xavi Simons oo booska Nkunku uu galayo, laakiin Garnacho imaanaya isleeyahay, asigana ay ku keenayaan isla lacagtaas oo kale 35 milyan, 40 milyan waxay u dhigmataa 40 ilaa 45 milyan euro.
Marka Milan ka war laftigeeda ciyaaryahanka ay heshay.
Milan dhankeeda ciyaaryahan fiican ay heshay.
Baahida u qabtay.
Weliba nin garbaha ka duuli karo aad u fiican, inkastoo aniga laakiin isleeyahay Milan Nkunku waa way ka maarmay markii runta laga hadlo, sababto Rafael Leao iyo Christian Pulisic joogaan garba markii la dhaho, weeraryahana u baahnaa. Jackson hadday qaadan lahayn oo kaleeto, waxaan isdhihi lahay straight Tosalan ku geli lahay.
Lacagtiisa qaali ah Laakiin.
Lacagta qaali, laakiin hadda Nkunku waa u baahan yihiin, tartan badan ay Milan galaysaa. Leao iyo Pulisic iyo Nkunku waxaa moodaa xoogaa isku typically
Hadda dhaawaca Pulisic waxaa moodaa dhaawaciisana wuu badan yahay.
Aad iyo aad.
Saasay ka fikirayaan. Hadda waxaa ugu horeeya meeshaan kasii raacay Xavi Simons London la jooga ayuu Transfer News ay leedahay. Wuxuuna direct talk oo kula jiraa Tottenham Hotspur. Ninkaan nimankii Chelsea aaday u xumeeyeen ciyaaryahankan. Waa tii ogeed barnaamijkii aan soo bilaabayna John ilaa imaantadan aan joogno oo suuqa gabagaba ah, wixii dhahaya nin bankiyo noo fadhiya anaga ku qaadanayne.
badan. Aad iyo aad.
Ninkan jumcadii ugu dambeysay waa tii horyaalka uu macsalaameeyey kooxda.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa soo baxaysa in 70 milyan ugu dambeyn discussion ay jirto.
In badan.
Jaridada Bild waxay leedahay Chelsea waxay ka doordeen Fermin Lopez. Fermin Lopez macalinkii wuxuu yidhi haddaad dirtaan ani hurdaaya ugu gaadinayna inaaka Martinez oo aadaya Al Nassr kama igu gaadimaysaan.
Waa gartay. Sax. Kulley waxaan isleeyahay macalinka inay tiisa tixgeliyaan waa macquul, laakiin Barcelona niman dhib badan waayo, wax kasta laga filan karaa. Ciyaaryahanka nin mustaqbal hadduu Barca gacantooda ka faxsado culeys badan ay ku noqon doontaa. Dhankeyga haddaan ku laabto Chelsea, waxaan ujeedaa haddana ninkii ah Nicolas Jackson ay fasaxayaan. FC Bayern Munchen iyo Jackson xitaa way heshiiyeen, laakiin Chelsea ku dhagan waxay sugayaan ilaa iyo Jimcada in dabcan ninkii ahay Alexander Isak ee Liverpool Newcastle ka gataan, kadibna lacag meeshii ama ciyaaryahanka laga qaadan lahay lacag ay heli karaan. Marka Chelsea waxaa dilayo Micnaha haddii Isak Newcastle laga gato, lacagtaas ee Jackson looga qaatay.
Chelsea Isak maxaa ka qosay laakiin? Si fiican. Meesha hadda amaah ay ku bixi lahaayeen.
Halka hadda amaah uu ku bixi lahaa. Marka at least xoogaa Bayern waa la bicdaalinaya, wax yar noo suga, wax yar noo suga lagu hayaa ilaa Jimcada la gaarsiiyo.
Ninka Boorsooyinkiisii waxaan
Wixiisna waa u diyaarsan, laakiin waxaan ka cabsanaya in Isakna la qaadan waayo, Jacksonna Bayern ay ka tagto oo hadhow Chelsea ay ku noqoto in Jacksonka uu ku baaro.
Waa taas waa arrin kale waay. Nimankii qaswadayaashii Manchester ahaa, Garnacho hadda waxaan ognahaba uu very soon uu soo qoray ninkii Fabrizio ahaa.
Aad iyo aad.
Rashford waa tii uu tashtay, Sancho waa tii kooxaha dhan uu diiday. Hadda waxaa tashtay ninkii ahaa Malacia.
Waa gartay.
Ugu dambeyn naadiga Elche uu ka dhacay.
Ha, halkaas LG wuxuu aadaaba gudaha Spain. LG maalin goolaayihii Barcelona ay qaadanayeen Inaki Pena.
Bareja waxay la galeen Atletico Madrid kulankii labaad iyo horyaalka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka way isdhisayaan.
Dhankeyga haddaan fiirsho waxyaabaha cusub, waxaa qayb ka ah Milan Manuel Akanji markaan u weecdeen. Akanjina waa ka warqabna, Man City suuqa soo dhigeen, Galatasaray laba dalab kasoo gudbisay, asaa diidan inuu 15 million lewa, sababta wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa.
Lacagtiisana way jaban tahay ninkan.
Saa darteed marka hadda Milan waxay la xiriireen kooxda Man City, waxay dhaheen waxaan u baahannahay Manuel Akanji, hanagala iibiyo Akanji. It's up to him, marka asiga ku xirantahay. Hadduu dhaho Milan waa rabaa, waxaa isleeyahay 15 million Milan kuma adka, waa bixin karaan. Crystal Palace ninkan qalqaali ugu jiraan, sababta ma guwaha tegi rabo.
Galatasaray xitaa way rabaan.
laakiin Milan waxaa moodaa dhaqaaqa maalmaha kooban suuqa ka haray hadda le soo laba kacay.
Milan dhiiga hadday soo kaceen.
Aad.
Waa inay guuldaradii toddobaadkan Cremonese ka soo gaartay kooxda dudallo badanaa ka shifmay.
In badan.
Waxa waaye daaficiina waxaa moodaa inaan isku xir lahayn khadkii dhexe, garbaha. Marka haddii optiono badan haddii lagu soo biiriyey, kulli waxaan dhihi karnaa weliba dhayla dhiiga daawadayaasha inaan la socodsiino waa saxiixyada ugu waaweyn xilliga ay dhacaan waay maalmaha ugu dambeeya ilaa kala orodka waa mugta waa koox walba Si fiican.
Xilliga la isgaarayo waay.
Dhankeyga waxaa ujeedaa Gianluca Di Marzio uu soo qoray naadiga Cremonese ahayd meesha aan kasii dhaqaaqnay. Jamie Vardy wada hadallo kula jiraan ay rabaan inay free transfer kusoo qaataan wadadan 38 sano jira, cabqari waay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda iyo Jamie Vardy.
Laakiin Vardy nooba un caquul lagu moodi karo waaye oo temporary, macnaha hal season waa la isku xallin karaa. Waxaan isleeyahay marka at least hadduu ku biiro Vardy gool ama baxaye, kooxdaas wuu anfici doonaa. Dhankeyga haddaan fiirsho sheekada Arsenal weli sidii jiq u tahay. Pierre Hincapié imaanshihiis waxay ku xiran tahay le dabcan inuu baxo Jakub Kiwior. Heshiiska shakhsiga way la gaarin Hincapié, saa ka warqabno kooxda Milan.
Kiwior diyaaradii maalin lagu soo dejinayo.
Leverkusen waxay taageen lacagtii 60 milyan oo euro u baahanay marka.
Amaah way diideen.
Amaah waa diideen, labada heshiis waa isku xindaamay. Marka haddii farsamo kale Arsenal helaan ma ogi, laakiin Romano hadda update ugu dambeeya ku celinaa waxay tahay Saasay ku Arsenal ma waraan gaab inay galaan sida muuqata gaab inay galaan.
Kan baxa kana imaanaya. Arsenal si wax wadaa marka. Sariirta banaan, sariirta waa sariirta qolalka jiifafka. Sariirta ayaa kulaja ahaa jiraan, kulaja ku jiri jiray. Sariirta markay banaanaad, sariir oo dabaq aan degnaa jiray oo qayb hoose iyo qayb kore, qaybta kore inaan fuulo ilmaha dhibaan jeclaa jiray oo qaybta hoose wixii iga dambeeya dhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sariirta markay banaanaato, marka qofka markuu qaan gaaro.
Waa 93 ma?
Maya, Xuseen xitaa iyo baaskana iyo true baaska iga jeedi waa 2090 iyo waxay sideed meelahaas.
Maanta horta haddaan dib ku celisho aroos markaan joogno Digire wuxuu dhahay Balil wuxuu dhashay 1976-dii, asigana waxaa ku qarxiyeen Qadar iyo Ustaad Xasan, waxay dhaheen Balil hadduu 76 geeye, asna lixdii lixdii waa dhahay.
Digiri way Digiri iska jecel yahay. Safiya may markasta soo iga horeeya.
Aad iyo
Markas may ciyaalkii kacaanku Digiri ahaa la foole.
Markii dambe oo la kulleeyna wuxuu dhahay hadda u dambeysay nimaan runta idiin sheego 80-kii dhasho dhahay.
Warqadan 92-da ugu qoran hadda xafiiska taala. Mugaab ilaaha ku arkay ninkaas horta niira markuu soo samaysanay waxaa waa dadkii oo la socda ah. Ninkii niira marka wuxuu dhahay Cabdifataax alla yarka noo sameynay. Waa halkan ka salaamayna, wuxuu yir niyaho Digiray niyo tan isku dheer miya? May, wuxuu yir niyaho in mustaqbalka la qaadaa laga yaabaa. Marka qof noo ag fadhiyo wuxuu dhahay niyo saacadan iyo Yurub adiga ma sheegaysa. Marka wuxuu yir niyo naga dhaaf sheekada. Marka markaan kasoo gudubno, hadda waxaa ujeedaa nimankii West Ham waxay la wareegeen Matheus Fernandes oo Southampton ay kasoo qaateen 38 milyan ilaa 3 milyan dheeraad, isku dar adiga 41 milyan waa medicalku hadda maray.
Si fiican.
Talk Sport arrintaas way xaqiijiyeen. Niyo kooxyada yaraa hadda qaraabka aa soo galeenba.
Waa akhiro saca la jooga, koox kasta waa isla suuq hadduu kugu xirmo 3 bil soo socoto xilli ciyaareedkaaga halis uu u geli karaa.
Si fiican.
Dhinaca kale markii aan firino, Liverpool ayaa laga sugaa inay dalab soo gudbiya Alexander Isak, sida hadda goal.com ee daabaceyso. Newcastle ciyaaryahankan 150 ay ku rabaan, Liverpool waxay ku raajicinayaan 135 ilaa 140.
15 milyan caadi waa, maxay dhibeen?
Laakiin Liverpool horta Newcastle waxay taagan yihiin dalabka soo gudbiya. Liverpool waxay ka cabsanayaan dalabka inta gudbiyaan haddii reject lasoo siiyo in haddana dalabka la isku aadiso waqti kale ka qaadanan. At least haddaa one week dib u dhacdidna suuqa xirmaayo. Marka Liverpool waxay isleeyihiin bal horta intaan dalabka soo gudbinin Newcastle bedelka Isak helaan. Iska waran marka in Newcastle Liverpool ay sugaan, Liverpoolna ay sugaan Newcastle bedelka inay soo qaataan.
Niyahow
Ma umalaysaa Newcastle Liverpool shaqo rabaan markay dalab soo gudbiyaan ay ka diidaan rabaan?
Niyahow, Newcastle horta waxa waaye ninkan ilaa ay bedelka ninkii ahaa Larsen waa tii ogeeda laftigiisa naadiga hadda uu ka codsado hal dir u dhahay 70 milyan ilaa 65 milyan lacagtiisa ay ku dalbadeen, 50 milyan ay tahay naadiga Newcastle lacagta ay hayso. Marka saa sheegta waa shalay barnaamijkeena aan kusoo qaadanay. Newcastle waxaa laga rabaa lacagtaas Isaaq nimankaas ay ugu cadaadinayaan, ayagana si lamid in loogu cadaadiyo.
Si fiican.
Laakiin Newcastle suuqan aad u fashilmeen ilaa ay sagaal birtilmaameed inaa laba kamid ah soo qaadato, Palhinha iyo Maxamed Gudus, oo labadoodana cid ku haysata aanu jirin.
In badan.
Laakiin dhanka suuqa ee galaangalka aadaa lagu fiicna Newcastle way fashilmeen in nimanka milkiilayaashana inta goori goori ay tahay in hadda ay raadiyaan niman directora oo suuqa kala iibsiga ku fiican.
Si fiican.
Waayo fashilkan kulli waxaan u malaynayaa in uu dhali Newcastle lacagna kuma yara, mishaar kuma yara, laakiin sagaal birtilmaameed oo Dela, João Pedro, Sesko.
Maamul xumaa jirta meeshaas.
Maamul xumaa jirta. Marka ma teeda kale Newcastle ama uu xun yahay xiriirka kala dhexeeya kooxaha.
Aad iyo Waa macquul.
Hadda Chelsea iyo Liverpool iyo Feri doonista haddii iska dhaaf Liverpool lagu adkeynaya, laakiin Chelsea tusaale aan ka soo qaadana, Chelsea waxbay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Hadda koox aanu ciyaarto u joogin male, Burnley, Sunderland, Southampton, Intaba ciyaartoy Chelsea ay joogto.
Aad iyo aad.
Beri markaa ciyaartoydaas kooxdaas aad ka dalbato, ma kugu adkeyn karaan oo way kuu fududeyn karaan? Marka Ma aqaaniyo macaamilka Newcastle ee la macaamisha kooxaha inuu aad u hooseeyo.
Aad iyo aad. Macquul, waa macquul ayadana.
Aad moodaa. Taas waa marka waxaa kalifaya in lagu adkeeyo.
Aad iyo
Niyo nimankii Real way xanaaqeen. Dani Ceballos waa tii lala heshiiyey.
Si fiican, Marsilia.
Marsilia. Asagana wuxuu yiri maba aadaya, Real Betis raba.
Waa gartay.
Ferran Torres madaxa xanuunay saak, xataa inuu ninkan laba cadka kala dhigo oo rabaa 5 milyan iga baajiso taagan.
In badan Aad iyo aad, oo weliba xataa booska Rabiot uu geli karay.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa inuu isdhahniyo haddaa Maqsili ku birto meesha Faransiiska waaye ama la qabsan waasaa macalinka waa ognahay De Zerbi Inuu wax badan qiimeeya laga yaabaa Uu talooyin badan u helo.
Dagaalo waay. Feeru ka cabsan.
Marka hore Maqsili inuu aad ugu rabay, laakiin ciyaartooydu waxay leeyihiin la taliyaal ay leeyihiin oo la taliyaan dhahaan warniyo tilaabadaas qaadina ka joog. Marka maybe waxaan isleeyahay talooyinka la siiyo wuxuu u arkay in Maqsili mustaqbalkiisa aysan ku habooneen. Laakiin Real Betis 15 milyan bixin kartaa, waa Antony ilaa hadda la daala dhacayaan baqaadista ka warqabno oo suuqa uu ku xirmay.
Betis amaah lay ku gaadooyaanba.
Aad iyo aad.
Haddaba haddaan sii raacsaday san waxay qoraysaa in Antony ugu dambeyn ilaa ay Dayland Dhinka hadda hotel uu ku nool yahay oo la leeyahay hotel uu ku nool yahay oo isaga u qaasa uu ka dhaqaaqayay xerada kooxda Man United maadaama dadkii albaabada laga xirta uu ahaa. Laakiin waxaa leeyahay The Sun ilaa ay Dayland Dhinka waxaa laga yaabaa in la dhameeyo oo arrintiisa isku dhamaato.
Waa macquul. Dhankeyga Xavi Simons data barnaamijka bilowgan waa sheegtay, haddana London uu ninkan usoo duulay. Wuxuu leeyahay London aniga toos Aan koox ugu biiraya ama Tottenham ama Chelsea wax iga gala male.
Horta aan kasoo dhawaado.
Khamiisa Jimco uu haystaa ninkan, wuxuu rabaa toddobaadka labaad Bundesliga Jarmalka bilaabanaya inuu sii joogo kooxdiisa Leipzig ma rabo. Isbuuc hore waxaa ku dhacday lix gool inay Bayern kaga badiso, xaalad xun uu gala. Sidaa darteed markaa Xavi Simons iyo wakiilkiisaba London ay joogaan. Macquul ma Tottenham inay Chelsea ku garaacaan mise waxaa la Chelsea ninkaas lagama dulqaadayo?
Inayo Chelsea ani u malaynayo inay haddiiba ay soo qaadanayaan Garnacho hadda la sheegayo oo leeyahay aad ay ugu dhow yihiin. Sidoo kalena Nkunku bedelkiisa ay rabaan Jackson oo baxayo. Xavi Simons horta positionkiisa Chelsea ma u baahan tahay waay? Ha, way u baahan yihiin.
Ha, way u baahan yihiin, Ha, aad iyo aad.
Waayo ninkan ciyaartoy khadka dhexe waa garbaha ka ciyaari karo.
In badan.
Caafimaad qabo, marka statistics-kiisa labadii sano ugu dambeysay la qiimeeyo aad u fiican yahay. Laakiin waxaa aaminsanahay Chelsea mo ay ciyaartoy lala xiriiriya mo ay sii yaraanayso waa rajada. Marka Tottenham optionka ugu dhow aniga isdhihi karaa wuuna kusoo bixi karaa Champions League uu dheelaa.
In badan. In badan.
Bishaaraad fiican way bixinayaan.
Aad iyo aad.
Thomas Frankna nooca ciyaartoy
Laakiin lacagtii la Leipzig ku rabaan oo 70-ka milyan ahayd Ma tanaasulayaan.
ma tanaasulayaan. Chelsea waxaa
Midda kale Tottenham waxaan ka warqabnaa waxay 24 saac ka hor jawaab cad ka heleen Man City oo dhaheen Savinho mana la ka iibinayo, 70-kiina cishtaa la dheh, sababtoo ayaga bedelka Rodrigo Goes ay waayeen. Marka lacagtaas 70-ka ay hayaan ma laga yaabaa inay ku wareejiyaan Leipzig ciyaaryahankan uu yes dhaho, sababtoo ciyaaryahankan 2 bilo Chelsea sugaa?
Ha, niyow kaasoo kale waxaa ku fiican Tottenham intuu ka hor imaado, ha ka hor imaado, ha ka dhaliyo lagulaha ku dibaado.
Waa gar.
Chelsea ciyaaryahanka way sireen to waqti way ka lumiyeen. Aakhirkiina haddii ay dheheen kooxda 70 milyan ka yar wadahadal gogorta kuma fureen ay dheheen.
Aad iyo aad. Ma bixin karna,
Waxaa moodaa in markii horeba rabitaan laba aanu ku ahayn.
In badan.
Sida hadda wariyaasha Jarmalka Sky Sport oo kale waxay leeyihiin official bid oo rasmi ma dhicinba, dalab rasmi ah oo Chelsea maanta la dhihi karo waa kuturukuteen iyo wariyaashii saxaafadda la siinayay lee waaye.
Aad iyo Ma jirtaba, ha. Si fiican.
Nin waxaan ujeedaa ninkii Bruno Fernandes wuxuu yidhi albaabadan u furaa aniga Sacuudi Carabiya, laakiin waa end of the season, waa haddii seasonka u dhamaado waay, hadda ma aha. Kooxihii Sacuudi waxay dhihi anaga haddaan ku rabnaa mooye, anaga mustaqbalka maxaa noogu xujeynay, haddaan diyaar kulanahay 200 milyan Ha, kooxdiisana ogna xaaladda ay ku jirto.
Aad iyo aad. 2026 uu ku hayaan baxaa. Aad iyo
Goobjoog wuxuu u yahay foolxumo fara badan, dadka aadka loola dhaliilay uu ka mid yahay, dibudhaca kooxda uu ku yimid. Marka aniga waxaan aaminsanahay Bruno intay goori goori ay tahay meeshaan wax kama soo socdaane ha ka tashto.
Xaggooda leedahay. Dhankeyga Real Madrid waxaa moodaa in keliya inay calaamaystaan ciyaartooyda free-ga lagu heli karo.
Hadda way soo qoraan, waa yaab ay ii sheegi kartaa nima kontraktidooda hebel intaasoo dhaca Bale kontraktigiisa 2027 ku egyahay, way sugaanaya yaa qoran.
Waxaa u malaya dad ay lacag ku siiyaanba inay qiimeeyaan koox kasta ciyaartooyda joogaan iyo sanadaha kaga dhiman. Hadda Dayot Upamecano waxay dhaheen FC Bayern Munich qandaraas ha u saxiixin. Difaaca xooga badan ee Faransiiska Center back ah 2026 waxay dhaheen kusoo biri garoonka Santiago Bernabeu si free ah ku imaaw.
Si fiican.
Dayot Bayern haatan wuxuu ka dalbaday lacag gaaraysa in la siiyo 15 milyan oo euro hala siiyo dheh, lacagtaasna Bayern uma hayaan. Laakiin Real Madrid sanadka dambe haddaan noo imaado waxay dhaheen Dayot Upamecano lacagtaas waa ku siinaynaa. Real waxaan ka warqabnaa William Saliba qalqaale ugu jiraan, waxay qalqaale ugu jiraan Ibrahima Konaté, haddana Dayot Upamecano kusoo biray. Waa saddex center back oo Faransiis ah oo ay rabaan saddexdaba laba ka mid inay free ku helaan. Marka waxaa leeyahay Rudigerna waa duqoobay ka warqabno, difaacyada Real sida hore ma ahan. Marka Ibrahima Konaté iyo Dayot Upamecano iyo Saliba saddexdaba waxaa waa free hal sano, Saliba Rome hal sano u dhiman tahay. Marka saddexdaas waxay rabaan laba ka mid inay free ku helaan xagaaga dambe.
New Konate arkay habeen hore Real inuu anficayo u malay maayo.
Ama Real darteed isku xuminayaaba. Real darteed ama Ha, ma xuntaa.
Niyadiisa ma xuntaa? Taageerayaasha buuse sheegayeen waaye, laakiin waxaan qabaa Konate Waxa waaye nuuc ciyaartoy lagu kabo u baahan yahay. Van Dijk hadduusan ahaan lahayn, ceeb weyn aa dhici lahayd.
Si fiican.
Van Dijk aan ognahay Si fiican oo Van Dijk aan ognahay heerka uu joogo kubadda cagta ayaa dadaala mooye, xagga yaa lagu kabaa marka Dean Huijsen iyo Rudiger iyo qabacyaal ma lagu kabaa?
Hadduu ceebeysan yahay. Ayaa kaa rabaan inaa kuwaas garab istaagto.
Ayagaa rabaa. Marka Real Madrid nuuc ciyaartoy u baahan tahay, Saliba iyo Virgil van Dijk iyo ragga waaweyn waay.
In badan.
Markaan u maleymaya Real Madrid Saliba wax uu isu kordhin doono waa Real Madrid ciyaartoy teen age ay ciyaartoy waxaa jirta qabacal, waxay u baahan tahay ciyaartoy marka world classiga oo degan oo asluub leh, akhrinta kubadda yaqaano. Marka Konatena noocaas ciyaartoy ma
Aad iyo aad. Ana laakiin waxaan la yaabay Dayot Upamecano Bayern oo galab galab ku yahay soo Real u anfacaa, soo dadka Bayern lugooda ka mid yahay.
Ninkaas waxaan la yaabay Si fiican.
Champions League Haaland iska bursanaya. Orod badan male, inkastoo dheeshiisa ay fiican tahay iyo difaacashadiisa, laakiin nin hadda oo world class player ma ahan oo difaaci.
Arrinta alla yaa waxay ahayd Makano weliba aan dhulka aan dhigay kulan Roma ila ciyaarayay UEFA Champions League ayuu Rosso qaatay, rigoorana woo keenay. Laba qalad ma tahay? Horyaalkaa la imaaday, Rosso keenay, Rosso qaatay, rigoorana woo keenay, own goalna uu iska dhaliyay.
Rigoor kale. Haye, waa qalad kale waaye.
Marka waa errorkiisa aad u badan.
In badan.
Nin waxaa ujeedaa arrintii hadda Fulham waxaa lahay wixii hadda ay refreshment ay ku sameeyeen arrinta ku aadan Raheem Sterling ilaa iyo Monday night-ka habeenimada inay soo gabagabeeyaan macquula. Sanadkii lasoo dhaafay oo kale waxay rabeen in amaha ku qaataan, Arsenal ka dulqaaday. Laakiin arrinta mushkiladda ka taagan waxay tahay ninkaa ma rabo inuu ka tanaasulo 350,000 ee mishaar uu qaato. Taas caqabad kale waa.
Waa adag Too much waaye. Sterling waxaa waaye ninkaas ma sheegi kara Chelsea ku xumeana isle Banooni hadda mustaqbal uu ka leeyahay ma jirtee. Koox kastaba wuxuu leeyahay rabto 300 araa macquul Inuu wuxuu rabaa suuqa xirmo, lacagtiisa iska qaato oo ilmaha yar iskala alminteeyo, lacagaa u daran hadda Sterling sida ii muuqato.
Waa sida Sancho camal waa.
Mustaqbal hadduu rabo mar hore waxaa lisan lahaa isle uu bixi lahay.
Si fiican.
Dhankayga haddaan fiir sheekooyinka ugu dambeeya, waxaa qaybkee Massimiliano Allegri ayaa maamulka Milan wuxuu ka rabaa Dusan Vlahovic inay u keenaan, sababta yarkii Harder oo Lisbon laga keeni rabay, Lisbon waa ceshteen, bedelkiisa waayeen.
Ma la booda?
Waa la booda heshiiska.
Ninkaan dhahay Milan oo jooga caafimaadku marooya.
Ma waa ceshteen Lisbon, waxay dhaheen bedelkiisa weynay, saa darteed marka heshiiska waaba soo hirgeli waay. Hadda marka Allegri wuxuu leeyahay aniga Vlahovic ma ii keentiin, Victor Boniface la keen, waa la qaadi waaye, Harder waa ka warqabnaa.
Jilbuhu beela kaas.
Hadda wuxuu leeyahay marka macalinka ani Vlahovic aan rabaa hal ii keeno. Milan waxay leeyihiin Vlahovic mushaarka waalida ka tanaasul haddaa rabta inay imaado garoonka San Siro.
7 milyan, 6 milyan uu
Soo ma moodid June markaan soo bilaabayna ay ahayd Milan markii Vlahovic la xiriirinaya inay markaas ku qaataan ciyaaryahanka.
Markaas ciyaaryahankan wuxuu taagan yahay in lacagteeda inta iga taal may siinaysiin.
Waa maya.
Xaq waa ama dhiibe lacagta oo xataa aa ka tanaasule laba qayb ka mid a marka Niyo waa
Aad iyo aad. Hadda xitaa waxaa la Juventus ninkan lacag badan kuma dalban doonto, kuwa Kolo Muani imaanayo oo ay Paris heshiiyeen, marka Muani iyo Jonathan David ka badan.
Arrinta Milan Juve khayaani ku samaysay Militao way ka rabeen, waa tii Newcastle ay lacag ku heleen Markii hore heshiis isdhaafsi camal.
Badan, ha.
Marka Milan waad ogtay oo lacag haddii 40 milyan ay heleen, waxaa waaye qorshaha dhan balantii aa gashay dhan way kaaga baxayaan.
Fiican.
Ninkii waxaa ujeedaa niyo ninkii Kobbie Mainoo.
Kobbie Mainoo waa si fiican.
12 kooxood suuqa albaabka ka garaacayo, nag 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 nag. Napoli hadda kusoo biirtay. Wariye wax ka qoran La Gazzetta wuxuu leeyahay Rasmus Højlund iyo Garnacho dhahde ninkan Kobbie Mainoo inay gataana way rabaan, ninkaana inay amaah ku qaataan rabaan Højlund. Marka
xalay laakiin xalay waa la horta waa la ciyaarsiiyey ninkii ahaa ee Kobbie Mainoo, inkastoo kooxdiisa la reebay, laakiin waxaan isleeyahay mustaqbalkiisa weli calaamad su-aalaha saaran. Inay Højlund qaataan waa macquul, laakiin Kobbie Mainoo hadda Manchester ma fasaxaysa isleeyahay. Waxaa loo arkaa nin mustaqbalka Keedkiisa loo ku jiraa leh.
Marka keedaas gelinay maho. Akhli maaha taas.
Aad iyo aad.
Sunderland 24 milyan waxa ay kula soo wareegi doonaan daafaca naadiga Bologna. Sky Sport ee qoraysa ninka lagu magacaabo Jhon Lucumí. Masar Lucumi waxa waaye 24 milyan ayuu ku imaan doonaa. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda teenage-ka ugu fiican waaye horyaalka waddankaas Talyaaniga. Marka waxaa moodaa in arrintiisu isku dhamaatay. Sidoo kale hadda waxaa ujeedaa Monaco kale waxay heshiis rasmi ay la gaareen kooxa Ligue 1-ka ka ciyaarta, ciyaaryahan u dheela waxaa la dhahaa Stanis Idumbo. Mr Idumbo marka heshiis oo siixay, Matteo Marchetti wariyaha ayaa daabacaya arrinta. Marka kooxihii Faransiiskana qalqaali ku jiraan iyagana, ninkii hadda Lindelof oo kale Fiorentina ayaa la sheegay in hadda arrintiisa horumar fara badan
Waa free player waaye, waxayba ku heli karaan bo free ku heli karaan, laakiin mushaaraadkii waxaas technicalkaas u dhiman maane, laakiin ninkaas inuu kusoo biirayo laiskuma haysto. Waxaan joognaa marka balil qeybaha ugu
Gabagabadaan joognahay, bal xalay Grimsby war iga sii.
Grimsby Town Manchester United ee reebi horta lisma dhehinin. Waxaa loo arkay ciyaar Manchester ciyaartooyda macalinka u dheersiiyo isxureyn doonaan, bandhig fiican sameyn karaan, Sesko goolo dhalin karo, Onana kaalintiisa uu qaadanaya, laakiin Manchester hal mar baash la gadoonta, 2-0 la geeyey, waa soo kabteen, 2-2 ka dhigeen. Rigoorada markii la gaaro Onana waa dadaalay, Xabadiisuu qabtay.
26 rigoore.
Manchester waxaa waa niman meel la wato waay. Manchester macalinka aanu iska taga mahane, xal kale ma laha.
Hadda waxaa arkaya weliba Lasoo daabacay in emergency meeting maamulka sare Man United u socdo.
Si fiican.
Marka aniga u maleeya maayo horta in la buri doono macalinka. Haddii la buriyo, 35 milyan oo mishaarka oo kontaratiisa lagu fasaqayo oo kaa rabaa, shaqaalihi kuusii dheer. Marka Man United ninka inay garab taagnaadaan, kalsooni ay siiyaan, xal aan ahayn meeshaas kama soo socdo.
Kalsooni Intaan ka badan baliila ma jirto. Ninkan
Marka lacag 35 milyan shubay adigana.
Kooxdii iskoorada dhan xuma dib u noqon laqa Van Gaal ninkii wax laga sheegaa Ten Hag, ninkaana ka daranbo. Mideeda kale, fuleynimada xalay uu sameeyey, koox heerka afraad uu ka cabsado, luuq meel yaroo gala, xataa hal mar hore ma fiirinbo, keedka inta fadhiisto madaxa hoos aadiyey.
Fulinimada.
See macalin ku tahay macalinka ciyaartoyda
Tani kale bacteria dheera shan daafac le waay.
Ma soconayso.
Ma caadi isaga
Xataa bandhig ahaan markii la dhaho, Manchester waa laga fiicnaa. Haddii runta laga hadlo, kooxdii fiicneedaa soo baxday in laisla gaaro hore xitaa qalad ay ahayd.
Si fiican. Kooxdaas weliba valuegeeda lacagta ku fadhiso waxaa lahay 3.7 milyan miya, 1 milyan camal waay.
In badan.
Kooxdana 700 miya, 1 billion ayuu ku dhaweyd.
Kaalinta oo marka la fiirsho afar saddex daraja u dhexeysa heer afraad iyo heer saddexaad, shaqo iskuma laha. Inay Manchester reebto ceeb weyn.
Si fiican. Marka Premier League laga yimaado, horyaalka dalka Ingiriiska wuxuu leeyahay, daawadayaal, Championship, League One, League Two, National League ilaa iyo saas waa North North Premier League, North Central League, waa horyaalo fara badan waa.
Si fiican.
Marka heerka afraad Serie D waa macnaha. Waa lele waxaad niyo Man United ma ka leexan karnaa?
Ha, Champions League no wareeji.
Man United aan ka leexano. Maantana isku aadka UEFA Champions League la sameynaa. Si aad la socotidba, waxaa waaye kooxuhu qaanaday ku jiraan.
Si fiican.
Godka koowaad oo kale waxaa ku jira Paris oo difaacanaysa, Real, Man City, Inter Milan, Liverpool, Bayern Munich, Chelsea, Dortmund iyo Barcelona. Kaale waan garta aniga Bayern horyaal ay qaaday, PSG difaacayaal waay. Real Madrid waxaa waaye kooxda ugu hanashada badan waay. Man City waan ognahaba, Inter malxiis waay, Liverpool champion waay horyaalkeeda, Barcelona champion waay. Borussia aan aragn. Chelsea meesha maxaa kusoo xaqay?
Chelsea waxay kusoo gashay hadda horyaal laguma saleynin, waxay kusoo gashay UEFA coefficient rankingka, micnaha sida loo kala awood badan tartamada.
Arsenal oo marka intaa gelinaya iyadana.
Dhibcaha markii la dhaho rankingka, Arsenal iyo Chelsea markii la dhaho, sanadii ugu dambeeyay Arsenal hal sano semifinal imaada Champions League maahane. Chelsea waxay qaadeen Conference League. Isku mid waa macnaha haddaa Champions League badistaa, Conference League badisid, Laba dhibcood aa helaysaa guusha, baraajada hal dhibco helaysaa, all to the way koobkay qaadeen Chelsea.
Isku dhibco waa.
Sanadihii ka hore Europe ay joogeen. Marka Arsenal inay hadda ay joogaan coefficient ranking dhariga labaad waxaa keenayo rankingka Liverpool ay
Marka horyaal labaad ku dhamaystay, waa tartamay, cid kaa yeela male.
UEFA coefficient rankingka lagu soo galay meeshan sida loo kala awood badan yahay. Marka Chelsea waxaa waa xooggeeda ku joogtaa meeshan ee asxaan kuma Dhari walbaba xoogaa lagu soo galay.
Si fiican.
Marka markii laga reebo kooxda koobka difaacanaysa ma inta kale waxay kusoo galeen rankingka awoodda kusoo galeen.
Si fiican. Dheriga labaad hadoo kale Arsenal, Bayer Leverkusen, Atletico, Villarreal, Club Brugge, Frankfurt, Atalanta, Benfica iyo Juventus. Aa umaan horta ciyaar xalay Benfica ka dhacay.
Aad iyo aad.
Aniga abka daawaan ka daawanayay. Marba waxaan geenaya, mogtahay, Benfica iyo Fenerbahce.
Aad iyo aad.
Niyo hadda ka horna waa isku sheegin, adina waa tiri. Aniga waxaan ku dhahay haddii ciyaar soo baxayo andish bilanata Jose Mourinho lagu reebaa. Lugtii hore ee lagu ciyaaray Istanbul Rosso.
Roosoo qaata ha.
Xalay Tasaliika miya ciyaaryaankii?
Roosay qaateen. Anderson Talisca.
Taliska ah Roose qaatay.
Si fiican.
Adee saartaa marka maalin kasta Mourinho qabac iyo dagaal iyo feer wax ku raadinaya.
Ciyaartoydu waxay kusoo galaan ayagoo xamaasad zaaid heeso. Haddaa roose qaatinna minus ay kugu tahay. Marka waxaa moodaa saa sheegtay waa dishibilin xumada lagu reebo maahane.
Si fiican.
Fenerbahce ma xumeen. Midda kale laakiin Benfica koox waxaa waa tartankaaneeto macmiil u ah waa.
Si fiican.
16-ka season ee ugu dambeysay, 15 season kamid ah waxay joogeen heerka group stage ka ciyaareen.
Fiican.
Benfica kale astaanta Champions League kamid tahay. Ayaga xataa waxay ku nasiib dareen markaan sheegay inay Benfica ku aadeen. Maxaa Qarabag iyo Ferencvaros iyo Rangers ma lagu aadiyo?
Bafostan kooxa Kairat iyo Khayraadka xataa lagu arkay.
UEFA xataa waxaa moodaa UEFA xataa waxaa moodaa inay xaasidnimo ka taago qaabka isugu aadiyeen.
Si fiican. Marka kooxaha ku cusub oo hadda waxaa kamid ah Khayraad oo kale, kooxdan Pafos, Qarabag waa ku arki jiray Qarabaq kooxda Azerbaijan miya?
Qarabag FK, Azerbaijan In badan.
Union SG koox la dhahayo. Slavia Prague waa ku arki jiray. Bodo Glimt kooxdii Norway ka dhisnaa iyadana way joogtaa.
Aad iyo
Club Brugge oo kale waatii niyo kooxihii Celtic iyo Rangers waa la israacsiiyey, kooxo yar yara reebeen weliba.
Ha, sanadkan Scotland ceeb weyn ku dhacay.
Weliba aggregate 9 iyo gool, 9 gool iyo gool lagu badiyay Rangers.
Club Brugge ka reebtay.
Waa la bahdilay.
Kuwa kalena waxaa reebeen Kairat Almaty oo markii ugu horeysay Kazakhstan waay.
Kairat, ha. Kairat intee ka dhisantahay kooxdaas? Kazakhstan.
Ha imaad.
Waa
Sanadkan Qubrus iyo Kazakhstan buu wajaha, kuwaas bal dhibca lagu badsan doonaa sidii muuqato.
Si fiican.
Isku aadka caawa la sameynaya 7da PM wuxuu noqon doonaa isku aad sidii camal waqtiga dheeraa qaadan doono oo ay noqon doonto phase one ilaa koox walbana waxay tirsan doontaa afar kulan oo home ah iyo afar kulan oo away, sideedaas kulan horyaalkii ahay.
Phase one iyo phase two
Midda kale tan laba koox oo isku dalan iskuma aadin doono. Marka waxaa moodaa ciyaaro adagaa meesha kasoo bixi doona sidii sanadka hore oo kale.
Kulan weyn iyo ay aslada.
Waa la iswada arki doonaa wax waa.
Aniga laba u baahanahay, aan isu baahanahay Hammer mi iskay balami kartaa?
Haye.
Chelsea iyo Barcelona isku balami kartaa?
Waa is helayan, iska sugadiin.
Labadaas isugu baahanahay macnaha inay is arkaana rabaa.
Aad iyo aad.
Kulli waan arki doonaa daawayaal maanta. Marka Nkunku kale uu wareegay, Isaaq Maaguhey ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya Monday night.
Aad iyo aad.
Habeenimadan waan arki doonaa hadduu ay idmo.
Insha Allah.
Aniga ustaadka waxaan rabnaa maanta inaan intaa kusoo gabag hasdhina. Waxaa waaye maanta beIN Sport ma daawanaysin. Aniga ustaadkaba aroosaa ka imaanay, Nimco Cabdullaahi Magan mar kale aan u hambalyanayna waxaa waaye waajibaan soo gudanay.
Aad iyo aad. Waajibaan soo gudan oo diiradda ka mid ah le.
Si fiican markaa hore ka imaanana labis iyo marga bixi karaba inaan daba qafulno soo labisano ma la gaari kara. Marka ustaadka wuxuu yidhi bal maanta waa carbeenaynaa sida nagu geli. Marka intaas oo intaas kaftan ahayd intaa.
Fiican.
Marka hambalyo waxa waaye idinkana hambalyo usoo qora waxa waaye gabadheena insha Allahu tacaala. Annagana waxaan kaga tegaynaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.